Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa la soo gaadhsiiyey haweenay uu dhaawacay mid ka mida libaaxyada magaalada Hargeysa uu ku xanaanaysto wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo fiidkii caawa baxsaday. Haweenaydaasi oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada in madaxa uu ka dhaawacay qudhayda oo dul tegey, waxaan arkayay in dhaawacyo culculisi ay ku yaallaan. Mid ka mida qaraabada gabadhaasi oo ahaydna qofkii ugu horreeyey ee goobta tegey ee soo qaaday dhaawaca ayaa telefishinka Horn Cable waxay uga warrantay xaalku siduu ahaa iyo dhaawaca culus ee soo gaadhay gabadhan.
Iftin Bashiir.
Iftin Bashiir, gabadha uu libaaxu cunay ma qaraabaa haydeen?
Haa.
Qaraabaatiin?
Qaraabaan, haa.
Marka siduu u cunay meerka adigu goobjoog maaha?
Anu meeyi goobjoog ma, inankeedii yaraa kaa qabsaday ayaa yimid ani guriga.
Ayaa kuu yimid?
Haa, uu yidhi hooyadee libaax baa qabsaday, iyadoo albaabka dusheeda taagan ayuu hagga dambe kaga booday. Kadibna uu jiiday, anna waa ni yimid, adeero, adeero, hooyadey libaax baa cunay. Kadib anigii odageygaa wada araray oo toosh baanu qaadanay, waxaan ka garawaa dhexdiisa iyadoo jiifta ayaan ugu tagnay. Waan soo qaadnay, qofkiina la qaado waan weyne. Dirqiyaa tallaa markaanu qayline ayay dadku nagu yimideen. Dirqi baan gaari baan xaafadda taagan waan ku soo qaadnay.
Gaari baad ku soo qaadeen. Iminka dhaawaceedu suu yahay?
Dee dhaawood wax ulusiye.
Wuu culus yahay.
Haa.
Meelaha uu ka cunay xaggee ka mid ah?
Halkaasaa ka mid ah, qoorta iyo timaa intaasuu ka qaaday iyo adu garabka oo dhan, inta dambe oo dhan baa ka waxaan ku Haa.
Ayuu ka cunay? Cid kale oo uu cunay ma laydiin sheegay?
Meylna looma sheegin weli, maa maqale, ma arag.
Maad arag?
Haa.
Adigu libaaxa meed aragta?
Libaaxan maan arag anugu.
Maad arag?
Haa, maan arag, laakiin inankii yaraa buri hooyadii libaax baa qabsaday, wuu la taagnaa albaabku sidaa la taagnaa inanka yar.
Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee xukuumaddu waxay ilaa hadda ku hawlan yihiin in ay soo qabtaan libaaxaasi fakaday, oo iyagoo uga digaya dadweynaha libaaxaasi, isla markaasna ugu baaqaya dadku inay guryahooda ku xaroodaan ilaa inta la soo qabanayo libaaxan oo ay ka taxadaraan. Wararka soo socday telefishinka Horn Cable ayaad ku daawan doontaan haddii la qabto libaaxaasi iyo haddii kale. Waa Xasan Galaydh, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.